Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, Jumcatul mubaarak. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay wararka suuqa ku jira ee sheegaya baarlamaanku markuu furmo in la doonayo in karkaarka la weydaariyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekadan ayaan isdul taagi doonaa, wixii xog aan ka hayno, meesha ay ka soo bilaabatay iyo ilaa iyo hadda meesha ay maraysa iyo waxa la filan karo. Adinkana waxaan ka codsanaya barnaamijka inaad sii qaybisaan. Waayahay, maalmahan waxaa suuqa ku jiray baarlamaanka haddii uu furmo ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa in xilka laga tuuro. Baarlamaanku waxaa weeye February bilowgeeda ayuu furmi doonaa, waana arki doonaa waxa dhaca. Laakiin sheekadan horta xaggay ka soo bilaabatay? Qodobkaasaan doonaynaa inaan isdultaago. Xamse Cabdi Barre waxaa weeye horta ha iska qaboobaado, laakiin isagu ma aha nin ku maman xaaraanta iyo waxaan ay boobayaan kooxdiisu. Maalin dhaweed waxaad ogtihiin inuu yidhi dowladdeenna iyo hay-adaheenna waxaa hareeyey musuq maasuq, waxyaabaha muxuu ahay shacabkaan ku celinno oo muxuu ahay adeeggaan bixinaahu waa yaryahay ama ma jiro. Waxaa weeye marka nin shakhsiyan isagu aan doonayn inuu wax badan boobo weye. Kolley dee bad nijaasa nin ku jira nijaas kama dhowri karo, laakiin dadka aadka u yaqaana waxay leeyihiin inta yar ee weli harsan xataa isaga ayay ku badbaaday. Waxaa weeye hadduu sidii Xasan iyo xertiisu wax u boobaya, nin wax u boobaya yahay, waxaa weeye xaalku meeshuu joogo meel ka daran buu tegi lahaa. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa daacadkahan isleeyahay kelmaddii uu hadda ka hor yiri ee ahayd siyaasadda waxaan doonayaa inaan janna ku galo, laakiin dee adoo dadkii ahlunaarka ahaa ee darakul asfalka Ilaahay ugu talagalay munaafiqiinta ay la socda inaad janno gasho way adagta. Waayahay, aynu usoo gudubno mawduuceena. Xamse hadda ka hor iyadoo shirka golaha wasiirada la fadhiyo ayuu Faarax Cabdulqaadir ninka la yidhaahdo oo Xasan saaxiibkiisa milkiilaha dowladdana sheegta wuxuu ku yidhi: "Faaraxow, wasaaraddaada afar agaasima guud baad u magacawday, saxna maaha, musuq maasuqa wasaaradda ka daa." Shirka golaha wasiirada la fadhiyaa, dad badan baa jooga. Arrinkaas waxaa weeye beerka ayuu ka taabtay Faarax Cabdulqaadir, sababta wasaaradu minhal agaasima guud bay leeyihiin. Marka wuxuu waa musuq maasuq waxa aad samaynaysa, shaqo wanaag ma aha. Faarax marka wuxuu soo arkaa Xamse awowgii, Xasanna aabbihii. Waxaa marka durbadiiba usoo baxaysa, horta wiil awowgii ma sixi karaa? Waa maya. Waryaa, wuxuu yidhi, wiil fudud baa tahay oo muxuu ahaytay aan waxba kala garanayn, annagaa ku keennay, haddaad annaga muxuu ahatay afka nagu soo taagtana karkaarkaan ku weydaarinaynaa toos wasiirada dhexdooda. Xamse wuxuu yidhi waad iska hadasha, sababtoo ah Xamse waa nin Ogaadeena, ninkan waa nin reer Xasana. Reer Aw Xasan Ogaadeenna way isgaranayaan, oo waxaa la yidhahdaa reer Aw Xasanku shanta ow ayay ka mid yihiin marka la joogo DDS. Marka dadka aan reer Aw Xasanka aad u garanayn ma aha isagu, wayna adag tahay inuu muxuu ahaa nin reer Aw Xasan uu handado nin Ogaadeena sida caadiga ah. Xamse wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Waxa aan ku faray samee. Aniga muxuu ahay adigu meesha dhiba keeni mana i tuuri kartid." Faarax isla markiiba intuu ordo Xashiq u tagu yidhi: "Xamse waad naga bedelaysaa biduuni shuruud." "War Faaraxow, maxaa dhacay?" "Maya, Xamse bedel." Xasan wuxuu yidhi: "Faaraxow saaxiibkeygiiow, anigu hadda diyaar uma hi inaan ra'iisul wasaare bedelo, ra'iisul wasaare bedelidna miiska iima saara." Warka waa loo soo koobay. Faarax isagoo yaaban oo ninkii uu u haystay wiilkiisa uu isku taagay ayuu soo laabtay. Waxaa weeye aad iyo aad buu arrinkaas uga carooday. Waxaase maqlay Xamse Cabdi Barre in muxuu ahay Faarax u tegey Xasan Sheekh Maxamed. Isla markii isaguna xilka qaadis uu diyaarsaday. Ayaan dhoweyd reshuffle-kii jiray uu ku jira Faarax, oo wuxuu doonayay inuu Faarax karkaarka weydaariyo, laakiin Xasana iyadana inta ka war helay ayuu dhexda ka qabtay, uu yidhi: "Igaarkiygii u kaadi, Faaraxa tuuri." Baasho halkaas markay marayso, waxaa weeye mar kale Faaraxa maqlay isaguna in Xamse tuuri rabay, isagoo ra'iisul wasaare watuu dana Xasan u tegey, doodishinlira soo kaxaystay. Markaasuu yidhi: "Madaxweyne, waddanka waxaa weeye waana la nacay, doonta way degi rabtaa, Puntland iyo Jubbaland wayna diideen. Xamar mar dhowbaa muxuu ahatay waxaa ka dhici doona yani mudaharaadyo iyo dad naga soo horjeedaa bannaan kusoo bixi doona. Waxaa weeye waa inaan weji dhaq samaynaa. Ra-iisul wasaarihii waa kan Doodishoo tiimka ka tirsanaad nooga dhigaysaa, wiilkaana waadna dhaafinaysaa. Si raganimada ayaa mar kale waxaa u hadla Xasan Sheekh, wuxuuna yidhi: "Waryaa, hadda kahor Saacid anigoo haysta oo nin baari ah ayaad intaad i dhaafisaad waxaad ii keentay Cabdiweli Sheekh Axmed yuulka. Marka fidnada iga daayuuri, aniga maanta waa ii kala fadhidaa, haysalka kicin." Faarax wuu carooday, wuu ka tegey. Taas waxay dhashay meel muxuu ahaytay aysan weligood ku kala maqnaan xataa inuu ka maqnaado Simad. Markuu tegaya Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax wuu gooyey caro uu u qabo Xasan awgeed. Xasan marka Faarax yani si fudud kuma tuuri kare. Markuu arkay inuu aad u caraysan yahay oo xataa uu maaragtay shirki Simad kasoo qaybgeli waayey, waxaa weeye Xasan wuxuu go'aansaday bal inuu xoogaa wada tashiyo sameeyo. Niman ganacsataa oo Hawiyaha u yeero, Abgaal u badan. Nimankii markuu yeeray wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ninkan ra-iisul wasaaraha ah ayaa waxaan ku qanacsanayn tiimkayga qaar ka mid a. Waa dowladdii oo ganacsa gacanta loo geliyo ugu yaa la tashiga waxaa lala sameynaya waa ganacsato intaasoo muxuu ahatay u qaybsamay iyo la taliya iyo waxba ma shaqeeya, waa fig mushaarun bay qaata." Marka wuxuu yidhi: "Niman, ninkaas haddaan bedelo bal ka warrama, oon weliba ku bedelo Doodish?" Waxay yidhahdeen: "Ujeedadu maxay tahay? Marka maxaa rabnaa dee? Puntland waa kala tagnay, Jubbaland waa kala tagnay, ninkan halkaasuu maaragtay awood qaybsahaan kasoo jeeda, inaan xoogaa dadkaas maaragtay aan dib usoo jiidano, dadkan kaloo mucaaradka nagu ahna aan xoogaa xukuumaddii wax ka siino, wax iska kala qancinaan rabnaa." Waxay yidhahdeen: "Haddii Puntland iyo Jubbaland inaad labadaba hesho ama midkood hesho aad doonayso, xalkeedu ma aha Doodisha. Doodisha Jubbaland iyo Puntland midda kuma keeni karo. Marka hadday lagama maarmaan tahay labadaas maamul goboleed mid inaad hesho, ra-iisul wasaaraha Puntland baad siinaysaa. Soo hadda ninkan reer Jubbaland maaha? Haa, reer Puntland sii, laakiin waa very high risk bay dheh, oo meesha haddaa nin reer Puntlandna keento, waxaa weeye sida abeeso ayuu isku kala duubi karaa, kulana caloola caddayn karaa. Arrin aad iyo aad halis waxa weeye. Haddii marka aragtidaadu ay tahay Puntland Jubbaland aan rabaa inaan xoogaa pressurekooda iska dejiyo, Puntlandaad markaan siinaysaa. Wixii kaaga yimaadana adiga ayaa mas-uulka ah." Xasan wadna xanuun baa ku dhacay. Puntland ah wuxuu yidhi: "Maya, maya, ma keenayo." Waayahay, go'aankaas markuu Xasan qaato halkaa iska istaagay. Faarax Cabdulqaadir shaqo kale ayuu bilaabay, wuxuuna dhex galay baarlamaanka. Wuxuu uruuriyey xildhibaano gaaraya 100, wuxuuna ku shubay uu ka dhaadhiciyey baarlamaanka markii la furo in ay karkaarka weydaariyaan Xamse Cabdi Barre. Hawshaas marka ninka wada oo karkarinaya waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo doonaya Xamse inuu meesha ka saaro, isagoo u arka in uu ku amar diiday oo milkiilihii dowladda inuu yahay uusan u aqoonsan. Ugu dambayn waxaan leeyahay marka Xasan horta midaad ku saxan tahay oo reer Aw Xasan waxaa weeye ragay godad badan u shaaqleen. Haddaad warkooda diido tira "War aniga iga leexda", aniga taas waan soo dhaweynayaa. Waxaa weeye Faarax Cabdulqaadir iyo Xamse Cabdi Barre marka la yidhaahdo, anigu waxaan ku leeyahay waad ku saxan tahay, Xamsahaaga iska qaado, Xamsahaaga iska qaado, Faaraxna warkiisa iska diid, sababtoo ah dab nin shidi kara laakiin aan damin karin weeye. Waa nin dab shidi kara oo ummadda kaa hor keeni kara, laakiin hadhow aan ummaddii dib muxuu ahatay u bush garay karin, u dhihi karin muxuu ahatay bal isdejiya. Marka go'aankaas Xasan qaatay, waagii hore dowladdiisa hore waxaa aad iyo aad u qasay Faaraxan. Maanta sidaas duu yeelay, waxaa le waad saxan tahay, Xamsahaaga walba isaga faraaday. Midda kale, xalka waxa ka khariban dowladaada hadda ra-iisul wasaare aad bedesho ma aha. Xalka ugu weyn ee maanta aad isku xallin karto waxaa weeye dastuurka aad bedeshay inaad dib uga laabato, dastuurka hore kusoo noqoto. Halkaas hadaad kusoo laabato, Puntland iyo Jubbaland labaduba meel muxuu ahaytoy macquula oo laga wada hadli karay imaanayaan. Siyaasiyiinta Muqdisho laftirkooduna waxaa weeye taasay dhowr goor kaa codsadeen. Marka xalka rasmiga haddaad raadinaysid waxaa weeye waxaan aad shakakaxayso tirada badan inta iska dhaafsid.
Dastuurka hore ku soo noqo, markaasna dhe ummaday hadda aynu ka wada hadalno maxaynu yeelnaa. Barnaamijkan ku dheereey ma rabo, xogtu intaas weeye. Baarlamaanka hadduu furmana wixii dhaca waan arkaynaa. Yacni Faarax qorshayaashiisa waxaa ka mid ah haddii Axmed Madoobe qaban waayo, Aadan Madoobe hadduu qaban waayo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, in xataa isaga la tuuro. Marka baarlamaanka markuu furma arkaynaa bal talaabada ay qaadan. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.